Nabada kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku gorfayn doono sidee loo dooran karaa mudanihii ku habboonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Sida laysku waafaqsan yahay in laysla helo hawsha la qabanayo iyo cidda ku habboon ee qaban lahayd waxay lafdhabar u tahay ka guulgaadhidda hawsha. Haddaba had iyo goor bulshada reer Somaliland waxay ka cawdaan isla markaasna ay saluug xooggan ka muujiyaan mudanayaashii ay u doorteen golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyaga oo ku eedeeya waxqabad la-aan inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday. Sidaas darteed barnaamijkan maanta ay martida igu yihiin Xamse Kheyre, Yuusuf Saqadhi iyo Maxamuud Caaqil Cabdi, wacyigelinta arrimaha bulshada aynu ku iftiimin doonaa sidii ay bulshadu u dooran lahayd mudanihii ku habboonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Marka hore aan ku horeyno Xamse Kheyre, waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhda aqoontaada iyo shakhsiyadda Xamse Kheyre laftaada.
Aad waad mahadsantahay Xamse. Xamse Kheyre waa garyaqaan ka mid ah garyaqaaniinta Somaliland. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay Hargeysa. Waxaan haystaa shahaadada koowaad ee sharciga iyo shahaadada labaad ee xagga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Iminka waxaan ka howlgalaa hay'adaha caalamiga ah oo aan u shaqeeyo, weliba qeybta ka shaqeysa arrimaha sharciga iyo garsoorka. Waxaan sidoo kale ahay bare jaamacadeed oo arrimaha sharciga ka dhiga.
Aad baad umahadsantay Xamse Kheyre. Haatana aanu imaado Yuusuf Saqadhi, warbixin kooban naga sii bal Yuusuf yuu yahay iyo taariikhda aqoontaada intaba.
Waa mahadsantahay Xamse. Magacayga waa Yuusuf Saqadhi Axmed. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan kusoo barbaaray. Waxbarashadayda levelka koowaad ama heerka koowaad Hargeysaan ku qaatay maamulka guud iyo istiraatiijiyadaha. Levelka labaadna waxaan diyaariyey qorsheynta mashaariicda iyo maamulkooda, master level waxaan kusoo qaatay waddanka dabadiisa. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey shirkadaha gaarka ah, public sectorka, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo hay'adaha caalamiga ah qaar ka mid ah.
Aad baad umahadsan tahay Yuusuf Saqadhi. Haatan aanu imaado Maxamuud Caaqil Cabdi, warbixin kooban naga sii sida asxaabtaada oo kale.
Xamse, aad baad mahadsan tahay. Marka hore horta waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Codka Bariga Africa oo suurtageliyey inaynu barnaamijkan awareness programka ah inaynu bulshada u gudbino, isagoo isku duubano maamulkiisa iyo howlwadeennadiisa kale waa u mahadnaqaynaa. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, anigu waxbarashadeydii inta ugu mudan ama gebi ahaanteedba waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsigii sare iyo hoose iyo dhexeba waxaan kaga baxay Hargeysa. Shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda waxaan ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Sidoo kale shahaadada isla heerka koowaad waxaan ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Machadka Shaqaalaha Dowladda ama CSA loo soo gaabiyo. Iyadana waxaan ka qaatay culumta maamulka dowladda. Waxaa kaloo iyadana jaamacadda Beder aan ka diyaariyey post graduate diploma in management and leadership. Muddo dheer waxaan ka howlgelayay ama waxaan ahaa bare kamida barayaasha wadanka iyo iskuullada privateka, gaar ahaan iskuullada privateka ah ee Somaliland. Waxaa kaloo aan kamid ahay shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud Caaqil Cabdi. Daawadayaal, waxaa iga xasuusinaa barnaamijkeenani waxaanu diiradda ku saari doonaa ambaynu ku gorfayn doonaa sidii loo dooran lahaa mudanihii ku habboonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Haatan se aanu imaado Xamse Kheyre, waa maxay shuruudaha laga rabo musharaxa u taagan golaha deegaanka iyo wakiilada? Murashax noocee ah ayuu xeerku tilmaamaya, gaar ahaan xeerka doorashooyinka Somaliland?
Intaynaan u gelin murashaxa xeerarka Somaliland ay tilmaamayaan, waxaa muhiim inaan fahanno sababta murashaxa criteriyada ama loogu dhigay waxyaabaha looga baahan yahay. Sababta waxa weeyaan qofka loo baahan yahay waa inuu noqdo qof awood u leh shaqadii loo diray inuu kasoo baxo. Saa darteed baa xeerarka waddanka ugu sarreeya dastuurka ka mid yahay. Marka laga hadlayo golaha wakiiladoo kale uu ka sheekeynaya oo qodobka Afrika 41aad baa ka sheekeynaya, odhanaya murashaxa u tartamaya golaha wakiiladu waa inuu ahaado marka koowaad horto qof islaama oo ku dhaqma diinta islaamka, muwaadin reer Somaliland ah oo 35 jir aan ka yarayn, Allahu mustacaan, inuu yahay qof jir ahaan iyo caqli ahaanba u fayow, inkastoo jir ahaantu ay discrimination keenayso oo ay keenayso in dadkii naafada ahaa laakiin de caqliga ugu fayoobaaye shaqaynayay In laga saaro, la dhahdo doorashada u tartami maysaan, haddana dastuurkaasa odhanaya in qofku jir ahaan iyo caqli ahaanba dee u fayo yahay oo shaqadiisa u gudan karayo. Waxaa ka mid ah inuu qofkan xilkas yahay, oo keenaysa qofku xilkaskii waa qof shaqadiisa garanaya oo aan mar dhow dee bulshadii u shaqaynayey aan khaayimayn, aan corruption ku sameyneyn. Waxaa ka mid ah oo iyadana muhiima inuu yahay qof aan ka tirsanayn shaqaalihii dowladda oo ka madax bannaan. Shaqaalada dowladda looma ogola inay u tartamaan golihii wakiilada. Hadday u tartamayaanna waa in dee marka hore ay iscasilaad sameeyaan oo deetana iscasilaadda laga aqbalo muddo ka hor, markaa kadib ay u tartami karaan. Xeerkan cusub iminka doorashooyinku wuxuu ku soo kordhinayaa in uu qofkan codbixiye yahay, weliba gobolku ka tartamayo uu ka diiwaan gashan yahay, iyo in qofka dibaajigii lagu xukumay uu bixin karo. Oo dhab ahaantii dee xeerkan toddobaadkii hore labada gol ansixiyeen, inkastoo saxiix madaxweynuhu weli dhiman yahay, haddana wuxuu sheegayaa dibaaji ilaa 40 milyan u dhowo, taasoo iyadana caqabad ku noqon karta dadkii danyarta ahaa iyo dhalinyaradii iyo dumarkii aan incomekooga dee iska hooseeyey ee doonaya inay ka soo qayb galaan doorashooyinka. Marka inahaasu ka sheekeynaya xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka doorashooyinka cusub ee dee imika la filayo in lagu dhaqi doono doorashada soo socota. Golayaasha deegaanka iyaga waxaa maamula xeerkii doorashooyinkii hore iyo xeerkan doorashooyinka cusub ee isna toddobaadkii hore labada gol ansixiyeen, laakiin si aan weli dee noqon xeer rasmi ah oo qabyo qoraal weeyaan imika. Isaguna intaa la mid buu sheegaya. Waxyaabaha kaga duwan yahay weeyaan uun inuu yahay muwaadin, inuu yahay 30 jir, inkastoo xeerkan cusub inuu yahay 25 jir buu sheegaya xeerka hore. Xeerkan cusub daadii dib buu u celiyey, wuxuu ka dhigayaa 30 jir ugu yaraan iyo wax la mid ah. Inuu Islaam yahay oo diinta islaamka ku dhaqmo, inuu deegaankan uu ka tartamayo ka soo jeedo, in dee baajigii loogu talagalay uu bixiyo, oo iyadana xeerkan cusub uu ku sheegay inay tahay 15 milyan. Marka inahaasee xeerku ka sheekeynaya.
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Yay tahay in shuruudaha laga rabo murashaxiinta u tartamaya inay kula xisaabtamaan? Mase ma la fuliyaa shuruudahaasi?
Shuruudaha horta marka ugu horeysa cidda koowaad ee mas'uuliyaddeeda le waxa weeyaan guddidii doorashooyinka qaranka. Sida xeerka doorashooyinka sheegay, guddida doorashooyinka qaranka waxay mas'uul ka tahay marka ay codsi musharaxiinta hesho CV-yadooda iyo codsiyadooda marka la helo in la hubiyo musharax kasta qodobadan ama kriteriyadan uu xeerka u dhigayo ma fuliyeen mise ma fulin, deetan taa lagu kala saaro. Waxa sidoo kale mas'uuliyad ka saaran tahay xisbiyada laftarkooga oo ah checkpointkii ugu horreeyey, meeshii ugu horreysay uu musharaxu CV-giisa keenaya ee odhanaya dee waxaan doonayaa inaan tartanka ka qayb galo ama wakiilada ama aan ka qayb galo, Allah mustacaan, golaha deegaanka, waa xisbiyadii. Marka xisbiyadu iyaga laftarkooga inay mas'uuliyad iska saaraan inay hubiyaan qofkan ay bulshada u keenayaan ee soo fadhiisanayaan musharaxa looga dhigayo inuu qof shuruudihii buuxiye yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamse. Haatanna bal Yuusuf aan eego, maxay tahay waajibaadka laga doonayo murashaxa u tartamaya golayaasha deegaanka ama wakiilada?
Horta sida Xamse Khayre sheegay garyaqaanku, waa muhiim in golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somalilandba shuruudaha xeerka cusub ee xeer number 91/2020 ee labada gole ee wakiilada iyo guurtida dhaafay ee madaxtooyada hor yaalla inay raacaan oo ay akhristaan. Murashax kasta oo damacsan ama u qaltaagaya golaha wakiilada ama golaha deegaankaba waxaa habboon inuu akhristo xeerkan cusub, maxaa yeelay xeerkan cusub xeerarkii hore dhan wuxuu kaga duwan yahay waa mid guudkan. Wuxuu mideeyey xeerkii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xeerkii golayaasha deegaanka iyo kii golaha wakiilada. Sida wada ognahay, golaha guurtida weli laguma guuleysan Somaliland in xeer loo sameeyo la doorto. Xeerkii lagu aasaasay shirweynihii beeleedkii 1993 ee ka dhacay Boorama iyo kii mar labaad lagu doortay ee 1997-kii Hargeysa ka dhacay. Kadib Somaliland wax xeera Golaha Guurtida weli kamay sameyn. Haddaan su'aashaadi u soo noqdo, golaha wakiiladu waajibaad badan bay leeyihiin, dastuurkaana sheegay oo xusay. Tusaale ahaan qodobka 43aad, 44aad, 53aad baan jeedaa, 54aad, 56aad baa sheegay. Marka mid wuxuu qodobka 53aad dastuurka Somaliland wuxuu ku sheegay waajibaad guud. Tusaale ahaan golaha wakiilada oo kale markay soo baxaan waajibaadkooda waxaa ka mid ah oo dee qarankii iyo bulshadii kula xisaabtamayaan, waxay mas'uul ka yihiin horta inay hay'adaha dowladda iyo qof kastoo loo magacaabo golo wasiir ama wasiir ku-xigeen iyo hay'adaha madaxa bannaan inay ansixiyaan ama ay celiyaan. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay ansixiyaan, ay dib eegis u sameeyaan heshiisyada caalamiga ah. Sidoo kale awood waxay u leeyihiin golaha wakiiladu inay xagga maaliyadda awood badan bay ku leeyihiin, oo waxaaba la yidhahdaaba labada gole waxay guurta kaga duwan yihiin oo ayagu gaar u yihiin xagga miisaaniyadda qaranka inay ansixiyaan, Inay wax ka bedel ku sameeyaan, inay dowladda ku celiyaan, intaba awood bay u leeyihiin, waa awood iyaga u gaara. Marka waajibaadka uu dastuurka iyo xeerarka waddanku ay saareen golaha wakiiladu way fara badan yihiin. Sidoo kale heshiisyada caalamiga, sidaan hore xusay oo kale, inay naga hubiyaan noocaan gelayno. Dhowaan saa wada xusuusannahay, heshiisyo caalamiga ayaynu la galnay shirkadda DP World ee dekadda Berbera la wareegtay, iyo sidoo kale riboodka cusub ee laga dhisayo Berbera oo kale. Marka guud ahaan golaha wakiilada waajibaadkooda waxaa ugu muhiimsan inay dowladda wax kastoo dowladda, xil kastoo sare oo dowladda, wasiire, wasiir ku-xigeen iyo hay'adaha madaxa bannaan ansixiyaan, inay miisaaniyadda maamulaan, inay cashuuro cusub jidayn karaan. Cid kaloo awood xeerku sameeyey, xeerka ama dastuurka u jideeyey inay cashuur dejin karaan ama wax ka bedeli karaan ama ay mid cusub soo saari karaan, waa golaha wakiilada gaar u tahay. Marka inahaas ugu muhiimsan, waanay fara badan yihiin. Marka badan anigu golaha wakiilada markaan leeyahay, waxaan jeclahay in loo isticmaalno golaha wakiilada iyo xeer dejinta, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan golaha sharci dejinta. Sidaan ognahayna dee Ilahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay in alxukmu illa lilah, xukunka Ilahay baa iskale, sharciga iyo waxay ku dhaqmayno Ilahay baa inoo soo dejiyey, qur-aankiisa ayuu inoogu soo dejiyey. Sidoo kale dastuurka wuxuu sheegaya wax kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamku inay wax kaba jiraan tahay. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, adoo aada maanta.
Aad baad mahadsantay, Yuusuf. Bal sharciyadan ku yar noqon doonaa, Maxamuud hay sii joogo. Xamse, wuxuu sheegay Yuusuf Saqadhi in golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyaan heshiisyada caalamiga ah ee lala galo dowladaha shisheeyaha, sida tekada Berbera, airportkeeda iyo mashaariic kaleba. Mashaariicda hanaankee baa loo maraa, si waajibaadka golaha wakiiladu muxuu yahay?
Waxa weeye, sidaad og tahay, markii dastuurkanu samaysanay waxaan qaadanay hanaanka ah saddexda dhadhaar oo ah fulintii, garsoorkii iyo sharci dejintii. Saddexda dhadhaar ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan inaanu mid quri wax dantii qaranka oo dhan taabanaya inaanu keligii qabsan. Marka waxyaabaha uu dastuurka awoodda u siiyey ee uu u gaarka yeelay golaha wakiilada waxaa ka mid ah haddii executive-kii oo ah dowladdii Somaliland matalaysa ummaddu dooratay ay heshiis wadanka dan oo ama ayaanu ahaan horta heshiis ay soo gasho caalamiya ama shirkad caalamiya la soo gasho ama waddan caalamiya la soo gasho, heshiiskaasi ma noqonayo valid, macnihi sax noqon maayo ilaa baarlamaanku ay awood u yeeshaan inay eegaan, deetana ay hubiyaan in heshiiskani dee dan badan ugu jirto Somaliland oo ay sabab ka ansixiyaan. Ujeedada loogu keenayo baarlamaanku wax kale maaha. Baarlamaanku waxay ka yimaadeen dadkan Somaliland oo xildhibaan kasta constituent meel buu kasoo jeedaa, dad buu matalaa, soo maa? Maadaamuu dad matalayo oo nin suuragal ahayn in Somaliland oo dhan meel laisku wada keeno la yidhaahdo heshiiskan baan la soo galnay DP World ama heshiiskan baan la soo galnay hay'ad hebla ama hay'ad hebla ama wadan hebele, bal eega. Waxaa ka haboon 82-ka xildhibaan ee wakiilada iyo dee kuwa gurtida loo soo bandhigo, la tuso, la idhaahdo heshiiskan baanu soo galnay, iyaga laftirkooguna ay representative u yihiin oy wakiilla ka yihiin, matalayaan dhammaan dadkii Somaliland. Marka sababtaasuu dastuurku u siiyey awoodda. Marka waa awood dastuuriya uu dastuurku u siiyey inay ansixiyaan xeerarka heshiisyada ay dowladdu gasho. Heshiisyado keliya maaha, xataa waxay awood leeyihiin marka qofkan loo doortay, madaxweynuhu magacaabo wasiirka ama hay'ad madax banaan madax looga dhigo, budget iyo hanti iyo shaqo qaranku leeyahay lagu aaminayo, waxaa muhiima oo uu dastuurku awood u siiyey golaha baarlamaanku in qofka la hor keeno ay ansixiyaan. Markaa kadib buu noqonaya sharci oo xalaal noqonaya shaqadu ummadda u qabanaya.
Aad baad umahadsan tahay, Xamse Kheyre. Haatan saanu imaad Maxamuud Caaqil Cabdi. Su-aasheedu waxay tahay, maxay tahay waajibaadka golaha deegaanka?
Xamse, waa mahadsan tahay. Marka hore horta intaan su-aasha u gudagelin, waxaa muhiima ujeedada aynu ka leenahay waa maxay waajibaadka golaha deegaanka ama wakiilada haddii la yidhahdo. Waxa weeyaan inaynu fahno, maadaama ay soo dhowday doorashadii, bulshadu inay fahmaan dadkan ay dooranayaan shaqada hortaale ee sugaysa loo dooranaya maxay tahay. Dadku markay fahmaan qofkan ay dooranayaan waxa sugaysa ama ay tahay inuu qabto ama shaqada loo dooranayo, waxaa laga yaabaa si saxa oo fudud inay heli karaan qofka. Haddaan su-aasha usoo noqdo, sida xeerarka iyo shuruucda waddanku sheegayaan, mas-uuliyad xoog leh ayaa saaran golayaasha deegaanka, maadaama waqtigu kooban yahay, laakiin waxaanu ka xusi doonaa inta ugu mudan.
Waxa ugu mudan aynu sheegi karno waxaa ka mid ah lambar 1, haddaynu qodobayno, golaha deegaanka waxaa laga doonayaa, weliba khaasatan degmooyinka A-da iyo B-da ah, kow, waxaa mas'uuliyaddoodu tahay dhammaystirka iyo horumarinta iyo haqabtirka baahiyaha waddooyinka ama jidadka iyo buundooyinka ee heer degmo. Yacni degmada ay maamulayaan waxaa waajib ka saaray oo mas'uuliyaddoodu tahay oo laga rabaa inay bulshada ka haqabtiraan baahiyaha jidadka iyo buundooyinka iyo wixii kale la halmala, waajibaadka laga rabo ee ay mas'uuliyaddoodu ay tahay, shuruucda waddanku ay u jidaysay. Waxaa kaloo iyaduna mudan oo aynu tilmaami karnaa in waajibaadka ay tahay golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmooyinka populationka badan joogaan ee sida degmooyinka gareerkooda A-da yahay iyo kuwa B-da yahay, waxaa laga doonayaa oo ay mas'uul ka yihiin inay horumariyaan islamarkaana bulshada ay ka haqabtiraan baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaadka. Waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaadka inay dad badani aanay hore u maqal in dowladda hoose ay tahay mas'uuliyaddeeda, laakiin waa mas'uuliyadda laga rabo ee loo dooranayo baahiyaha asaasiga caafimaadka inay daboolaan iyo heer degmo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo laga rabaa oo mas'uuliyaddoodu ay tahay inay daboolaan oo ay horumariyaan oo bulshada ay ka haqabtiraan adeegyada biyaha iyo laydhka. Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa bulshada inta badan oo ka mid inaan dareensanayn oo dowladda hoose aan lagula xisaabtaminba wax laydha ama wax biyaha, laakiin sida shuruucda waddanku sheegayso, tusaale ahaan qodobka dastuuriga ah 12aad iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobka 15aad, mas'uuliyadahooda waxaa ka mid ah golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmooyinka A iyo B, inay baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha iyo korontada ay bulshada heer degmo ka haqabtiraan. Waxaa kaloo ka mid ah inay haqabtiraan barnaamijyada dhalinyarada, sida u sameeyaan garoomadii, barnaamijyadii ciyaarihii iyo wixii la halmaala. Waxyaabaha kale asaasiga ah ee laga doonayo waxaa ka mid ah nabadgelyada degmada, iyaga ayaa ka mas'uula. Shantaa qodob ayaa ugu mudan, inkastoo ay badan yihiin oo laga yaabo intooda badan inay bulshadu aaminsan tahay in jidadka iyo waxaas laga rabo, laakiin kuwan kale ay ka mid yihiin caafimaadka, iyadana waxbarashada ka mid oon filaya inaynaan xusin, biyaha, korontada, ciyaaraha iyo dhalinyarada, waxaasoo dhan inaan dareensanayn baa laga yaaba. Marka imahaasa ugu mudan waan ku soo kooban.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Bal Yuusufa, bal dhinaciisa aan eego, hanaankee baa loo horumarin karaa baahiyaha asaasiga ee uu Maxamuud sheegay?
Xamse, waa mahadsantahay iyo Maxamuudba. Dee siyaabo kala duwan baa loo horumarin karaa. Horta number one ama qodobka koowaad waxa lagu horumarin karaa maamul wanaag. Haddaan maamul wanaag jirin, hoosta laga soo dhisay ilaa madaxweynaha, wax la horumarin karaa waddanka ma jiraan. Maxaa yeelay golayaasha deegaanka waxaynu bilownay doorashadii horeysay December 2002 ay dhacday. Waa doorashadii ugu horreysay waddanka Somaliland ka dhacda. Ilaa golihii deegaanka xilligaa la doortay ee loo doortay degmooyinka A-da iyo B-da iyo C-da waxay xilka hayeen ilaa December 2012, oo 10 sano oo buuraa, 5 sanana la doortay. Kuwa hadda joogaana sidaynu ognahay 28-kii November 2012 ayaa la doortay oo doorashadu dhacday. December bay xilka la wareegeen 2012, ilaa hadda ay joogno October 2020 xilkii waa hayaa. Marka haddaan su'aashaadii ku soo noqdo oo aan yara faahfaahiyo, waxa number one ah marka hore in la helo dadkii ku habboonaa, oo dadka badanaa danaha gaarka ah leh ee golaha deegaanka si laablakaca u xiiseeya inuu dee xeer qabto. Iminka xeerkan cusubee loo yaqaano xeer number 91/2020-ka wuu xadidayay xaggii dhaqaalaha, shuruuduu ka dhigay, oo tusaale ahaan degmada eega siduu garyaqaan hore u sheegay 15 milyan baa laga rabaa oo bilaa celisa in laga qaado qofka xildhibaanka ee golaha deegaanka ku tartamaya degmooyinka ee sida Hargeysa, Boorama, Gabiley, Berbera, Laascaanood, Burco, Ceerigaabo. Bidina 7 milyan buu sheegay. Haddii madaxweynuhu saas saxeexo xeerkaasi, xaggaa horumar bay ka sameynay. Horumarkay hiigsanayna ah in baayihii aasaasigaa dowladaha hoose ay qabtaanna, waxaynu rajaynaynaa in kuwii hore, labadii leefale hore ayna soo maray ama labadii qole hore ayna soo martay, dad ka duwan ay helno, oo dad bisil oo xagga waaya aragnimada, xagga daacadnimada, xagga hufnaanta la helo. Waxaana ta koowaad ka mid ah Oo lagu horumarin karaa mar haddii accountable yihiin ama ay mas-uuliyaddooda ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, in maamulka sarena wanaagsanaado. Haddii maamulka sare wanaagsanaado, kuwa hoosena way wanaagsanaanayeen.
Yuusuf, mudanayaal hore ayaa labada gole loo doortay. Maxaa khibrada ee laga bartay iyaga laftigooda?
Okay, waa si fiican. Horta doorashooyin ka dhacay sidaan imika hadda sheegayay way badnaayeen oo shan tiro aan ka yareen shan doorasho dhacay. Marka haddii madaxweynaha dhinacaas ka dhigno, in labada mawduuceena quseeya in ka hadalno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Golaha wakiilada ee u horreeyay Somaliland waxaa la doortay September 2005, waana 82 xubnood. 82 xubnood weeye oo iska dhex doortay shirgadoon iyaga maamula saddex xubnooda. Marka waxyaabaha laga bartay golaha wakiilada haddaan yara faahfaahiyo, golaha wakiiladu horta markii hore ay cusboonaayeen, shantoodii sano ee hore dad badan muddo kale ayaa soo baxay oo ku guuleystay. Xeerar badan bay ansixiyeen oo aan ka heli karno dee xogaha meelaha laga helay, sida websiteka golaha wakiilada oo kale, garyaqaanka guud oo kale. Xeerar fara badan dad geshid ayaa halkaas ay ansixiyeen. Sidoo kale golihii wakiilada 2005 la doortay, dad bilowgeedi hore dad munaasibay ahaayeen, dad aqoon ahaan, waayo aragnimo, majuur ahaan way dhisnaayeen. Laakiin dhibtu waxay ka dhacday waqtigii baa dheeraaday. 15 sano ay fadhiyaan imanka. 15 sano markay fadhiyaanna laba le laba maxaa laba jeer, saddex jeer bay ka badan yihiin xilligii la doortay. Taasi waxay keentay in sodoneeye ka mid a golayihii wakiilada ee aynu dooranay ay geeriyoodaan. Allah u naxariistay, xalay u dambeysay waxaa geeriyooday marxuum Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka mid ah golaha wakiilada oo laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ilaah u naxariisto, lana tacsiban dirin ehelkiisii iyo golaha uu ka geeriyooday. Marka sidoo kale waxa carqalada oo golaha wakiilada ka baranay xeerkan odhanaya waa laska dhexlaya. Tusaale ahaan 2005 xildhibaankan dooranay, marka dee inta geeriyootay laga reebay intii milmarkaas casilay ama iyo milmarka kaga baxay xil kala qabtay. Tusaale ahaan xildhibaano mudakar ahaa oo kale ayaa golaha wakiilada ka baxay. Waxaa kamid ah Cabdicasiis Samaale oo kale, golaha wakiiladu ahaa. Cali Mareexaan baa kamid ah, Maxamed Nuur Caraale Duur baa kamid ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah imika guddoomiyaha golaha wakiilada ah iyo ujeeda xisbiga Wadani guddoomiyaha ah ayaa kamid ah. Marka waqtigaa dheer waa problem iyo dhib bay keentay, iyo xeerkan odhanaya waa la iska dhexlaya. Xildhibaan aadaa dooranba, intaasoo xildhibaan aynaan dooran oo doorashadii 2005 September dhacay ayaa iminka inoo jooga golaha wakiilada. Meelaha loo baahan yahay in mustaqbalka la saxo ayay kamid tahay. Haddaan golaha deegaanka kusoo noqdo, golihii deegaanka ay dooranay 2002 bishii December wax badan bay qabteen. Hargeysa oo kale 25-kii xildhibaane berigaa shaqeynayey wadooyinka magaalada caasimadda dhexdeeda mara iyagaa sameeyey. Kawaanka cusub ee Hargeysa iyagaa qorshihiisa lahaa, iyagaa sameeyey. Jicil baa maayir ka ahaa oo guddoomiye u ahaa. Waxqabad la taaban karay ka tegeen iyagu, inkastoo 5 sano siyaada xilka hayeen. Hadday nimaado golaha hadda joogay deegaanka ee magaalooyinka ka shaqeeya waaweyn waddanka Somaliland, badankooda waa laga cabanaya. Haddaad bulshada ra'yi ka ururisid, haddaad xogta secondary ama aad eegtid waxyaabaha laga qoray tviyada, saxafiyiintu waxay ka yidhaahdeen, dadku waxay yara jantaana yara ammaanaan laba degmo, degmada Berbera iyo degmada Gabiley. Kulli qofkii xoogayaale markuu taga labada magaalo in shaqo fiican ka socoto waa dareemaysa, waa magaalooyin kale ka duwan yihiin. Hase yeeshee iyaga laftooda dee golayaashii loo doortay Berbera oo kale iyo degma oo kale ma shaqeeyaane, maayarada shaqeeya, maayirka Berbera shaqeeya iyo maayirka Gabiley. Taa lafteeduna dee waa qayb ka mid a maamul xumida iyo musuqa. Maxaa yeelay Berbera oo kale waxaynu dooranay 21 xildhibaan. Dadka reer Berbera, degmada Berbera, 21 xildhibaan bay doorsadeen. Wax fiican, shaqo fiican baa Cabdishakuur qabtay oo maayirka degmada Berbera ka mid ah, guddoomiyaha ah ilaa 2012 ba, ilaa 2012 ahaa, laakiin dadkii kalena shaqaynaynin. Marka ugu hambalyeynaya labada maayir ee degmada Berbera iyo Gabiley, laakiin waxay ahayd xildhibaanadii kale si wadar inoo shaqeeyaan. Hargeysa iyadu tiro male wax laga xusi karo oo dee anu aan karo waxaasay qabteen. Haddaad wadooyinka eegtid, haddaad caafimaadka eegtid, haddaad waxbarashada asaasiga, shaqadooda maaha. Markaa waxyaabo badan oo wanaagsanna waan ka baranay, gaar ahaan golihii hore. Waxyaabo badan oo qaladaad waan ka baranay. Waxaan rajeynaynaa golaha deegaanka loo dooran doono iyo wakiilada sanadka soo socda 2021-ka inay noqdaan dad bulshadooda iyo waddankooda anfaca, xeerarka iyo shuruucda waddankana dhowra.